Wacan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada wararka aad daawan doontaana waxaa ka mid ah tegitaanka Maxamuud Sayid Aadan ee Beled Xaawo iyo xaaladda oo cakiran, Al-Shabaab oo Ceeldheer ku caleemo saartay suldaanka cusub ee beesha Wacaysle, madaxweynaha Galmudug oo shaaciye habka uu xalinayo khilaafka ka taagan Galmudug, iyo Ahlu Sunna iyo Qoorqoor oo ku loolamaya shaqada maamulka Galmudug, xukuumadda Soomaaliya oo ka hadashay sababta ciidamada dowladda ee u geysay gobolka Gedo, darawallada gaadiidka xamuulka oo dibadbax ka sameeyey isgooska Ex Control Afgooye ee Muqdisho. Waxaa kaloo daawan doontaan Israel oo duqeysay ciidamo Iiraan ay taageerto. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan. Aynu ku bilaabnay Sayid Aadan tegistiisa Beled Xaawo kadib xaaladdu ay cakiran tahay. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa waxa uu gaaray xarunta gobolka Gedo ee Beled Xaawo. Maxamuud ayaa lagu waramay in magaalada uu ku galay dhanka xuduudda dhanka Kenya, isagoo uu weheliyo Cabdirashiid Janan, wasiirka amniga Jubbaland oo baxsad ah. Booliska Soomaaliya waxay sheegeen in Janan uu 28-dii Janaayo ka baxsaday goob lagu hayay, waxaana Kenya Interpol ay weydiistay inay usoo gacangeliyaan. Socdaalka Sayid Aadan waxa uu yimid iyadoo magaalada ay is hor fadhiyaan ciidamo kala taabacsan Jubbaland iyo xukuumadda Soomaaliya. Ciidamada daacaddu ah Jubbaland waxaa la sheegay inay gacanta ku hayaan qaybta xigta saldhigga booliska iyo kastamka. Odayaasha dhaqankii dadka deegaanka ayaa u sheegay warbaahinta inay jirto cabsi xoogan oo ku saabsan inuu dagaal qarxi karo saacad walba. Khaliif Xaaji Xasan oo ka mid ah waxgaradka waxaa warbaahinta u sheegay inay wadaan dadaallo ay ku doonayaan in loogu baaqsado arrintaas. Xiisada ka jirta gobolka Gedo ayaa ka dhalatay ciidamo isku dhaf ah, gaadiid dagaal iyo hub ay dowladda federaalka u daabushay gobolkaas. Jubbaland oo cambaareysay arrintaas kuna tilmaamtay faragelin ayaa ka digtay cawaaqib xumo ka dhalan karta dhaqdhaqaaqyadaas. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxuu su-aal geliyay sababta ay dowladda ciidamo ugu dirayso gobolka Gedo, iyadoo dowladda federaalka ay caasimadu ammaanka dhigeen. Dowladda federaalka ciidan Al-Shabaab la dagaalamo ma hayso, meelaha laga xoreeya Al-Shabaab ciidan xasiliya ma hayso, laakiin boqolaal ciidanka iyo gawaarida dagaalka waa ay u haysaa in Gado ay ku qabsato Jubbaland. Dhuusamareebna Ahlu Sunna ayuu kusoo qoray Facebooka. Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadajir ayaa si furan kaga digay caqabadaha ka dhasha colaadda ay dowladda horinayso. Al-Shabaab laba jeer ayay faa'iideen, waa mar dagaal lagula jiro, mar labaadna cuqdadaha ka dhasha colaadda ay dowladda horinayso waxay ka helayaan taageerayaal badan. Su-aashu waxay tahay, soo xogaga dowladda Al-Shabaab looguma shaqeeyo, ayuu kusoo xiray. Dowladda uu hogaamiye madaxweyne Farmaajo waxaa lagu eedeeyey in xasilooni darre ee ka abuurta dowlad goboleedyada siyaasad ahaan ka aragti duwan. Maxamuud Sayid Aadan iyo Cabdirashiid Janan oo hadda Beled Xaawo ku sugan waxaa la tilmaamayaa in xaaladda ay ku cakiran tahay, waxaana jirin dhaqdhaqaaqyo ay samayn karaan labadan mas-uul. Marka laga tago in ciidamo Jubbaland ay la socdaan, waxaa sidoo kale galbinaya Sayid Aadan iyo Janan ciidamo Kenyaan ah. Dowladda federaalka waxay dowladda Kenya ugu degtay in faragelin ay ku samayso arrimaha gaarka ee waddanka, balse dhegna jalaq looma siinayo, waxaana muuqata in dowladda ay wadato waa dowladda Kenya danaheeda gaarka. Geesta kalena waxaa la tilmaamayaa in goobta ay ku sugan yihiin goob u dhow ay ku sugan yihiin ciidamada Haramcad ee booliska Soomaaliya, arrintaas oo cabsi gelisay Maxamuud Sayid Aadan iyo Cabdirashiid Janan oo ku beelaa madaxweynaha Soomaaliya, sidoo kalena labadoodaba diidan inay la shaqeeyaan madaxweynaha. Kaaga sii daran, Janan waaba baxsad, booliska Soomaaliya ayaa raadinaya. Lama oga halka ay u baxsan doonaan, balse warar kale waxay tibaaxayaan in go'doon lagu geliyey magaalada Beled Xaawo ee xarunta gobolka Gedo. Wararkii ugu dambeeyana waxay sheegayaan in Maxamuud Sayid Aadan uu la kulmay qaar ka mid ah waxgaradka, balse Janan weli laga qarinayo oo Janan uusan la tibaaxin halka uu kaga sugan yahay, keliyana la ogaa inuu la soo galay Maxamuud Sayid Aadan. Intaas wixii ka dambeysay inuusan jirin cid uu la kulmay Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan, balse qofka keliya ee mas-uuliyiinta iyo waxgaradka gobolka Gedo la kulmaya uu ahaa Maxamuud Sayid Aadan. Geesta kale, Sayid Aadan oo muddo bilooyin ah kana badan 4 bilood ku xayirnaa qeybo ka mid ah gobolka Gedo, waxaa u suurtageliyey inuu Beled Xaawo soo galo Cabdirashiid Janan oo ah nin ku xoogan gobolka Gedo, waxaana imaatinkii Cabdirashiid ee Gado kadib ay keentay inuu dhaqdhaqaaqyo sameeyo madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan. Waa labada nin ee Axmed Madoobe uu doonayo inuu u adeegsado gobolka Gedo oo dowladda federaalka dhaqdhaqaaqyo ee ka wado. Waxa uu Axmed Madoobe kula dagaalamayaa madaxweyne Farmaajo beeshiisa oo labada nin ay madaxweynuhu isku beel yihiin, balse Cabdirashiid Janan waa dambiile oo meelna ma tegi karo marka loo fiiriyo Maxamuud Sayid Aadan oo dowladda federaalka awood gaar ah oo ay ku xirto malaan Sayid Aadan, maadaama wax dembi oo lagu ogo uusan jirin.
Waayahay, iyadoo ay taasi jirtana, xukuumadda Soomaaliya waxay ka hadashay sababta ciidamada dowladda ay u geysay gobolka Gedo. Wasiirka warfaafinta Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, oo la hadlayay warbaahinta dowladda, waxa uu sharxay ciidamo ka tirsan dowladda oo maalmihii lasoo dhaafay loo daadgureynayo gobolka Gedo. Hadalheen ayaa ka dhashay ciidamada dowladda ee la geeyay gobolka Gedo, waxaana maamulka Jubbaland uu sheegay in ciidamadaas sababta loo geeyo gobolkaas ay tahay colaad lagu abuurayo. Wasiirka warfaafinta Soomaaliya ayaa sababta ciidamada loo qaaday ku sheegay in difaaca dalka ay qayb ka noqonayaan, islamarkaana ay fulinayaan waajibaadka saaran, sida hadalka uu dhigay. Waxa uu tilmaamay inaysan dhibaato abuur ahayn ciidamada dowladda ee loo qorsheeyay in la geeyo gobolka Gedo si ay u sugaan ammaanka dalka iyo la socodka xuduudaha. Wasiirka warfaafinta wuxuu intaas ku daray in dowladda federaalka ee ogolaanshiyo dastuur u haysato ciidamo la geenayo guud ahaan dalka, maadaama mas-uuliyadda dalku ay saaran tahay. Ciidamada laga qaaday Muqdisho ee la geeyay degmooyin ka tirsan gobolka Gedo waxa uu shaaciyey inay yihiin military, kana war hayaan wasaaradda iyo saraakiisha ciidamada shaqada ku leh. Mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland ee xildhibaanada golaha shacabka ee kasoo jeeda deegaanada maamulkaas waxay dowladda federaalka ku eedeeyeen in daabulada ciidamadaas ay ku doonayso duulaan ay ku qaadaan ciidamada Jubbaland, sida hadalka ay u dhigeen. Waayahay, wararkaas hadaynu ka baxnana, Al-Shabaab waxay Ceeldheer ku caleem saartay suldaanka cusub ee beesha Wacaysle. Al-Shabaab ayaa magaalada Ceeldheer ee gobolka Galguduud waxay ku caleema saartay suldaan cusub oo yeelanayso beesha Wacaysle Abgaal, kaasoo ka mid ah odayaashii taageersanaa kooxdaas. Kulankan oo si weyn oo usoo diyaarisay kooxda Al-Shabaab, islamarkaana ay ka qayb galeen odayaasha dhaqanka, haweenka, dhallinyaradii, ardayda deegaanka Ceeldheer, waxaa suldaanka beesha Wacaysle loogu doortay Daa'uud Xasan Aadan. Daa'uud Xasan Aadan ayaa maamuli doona deegaanka Ceeldheer oo ay gacanta ku hayaan Al-Shabaab, waxaana xafladda lagu caleema saaray ka qayb galay qaar ka tirsan guddoomiyaasha deegaanada ay gacanta ku hayaan Al-Shabaab. Odayaashii Wacaysle ee ka qayb galay xafladda u badnaa kuwa taageersan Al-Shabaab waxay sheegeen inay garab taagan yihiin kooxda, islamarkaana ay ku midoobeen suldaanka cusub. Al-Shabaab ayaa suldaanka cusub waxay guddoonsiisay kitaab Qur-aan ah, calan, qori iyo booshkiisa iyo gaari baraada ah, iyadoo faras lagu dhex mariyey magaalada Ceeldheer, sawirada ay kasoo qaadeenna lagu baahiyey baraha bulshada. Waagaag, madaxweynaha Galmudugna waxa uu shaaciyey habka uu xalinayo khilaafka taagan. Madaxweynaha cusub ee Galmudug, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, waxa uu sheegay inuu ka shaqeynayo sidii loo xalin lahaa khilaafka ka dhashay doorashadii ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulkaas. Madaxweyne Qoorqoor oo maalmihii ugu dambeeyey kulamo la qaadanayay qeybaha kala duwan ee bulshada waxa uu tilmaamay inuu wada dadaalo lagu xalinayo khilaafka siyaasadeed ee taagan, iyadoo taas loo marayo odayaasha dhaqankii siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanka. Khilaafka siyaasadeed ee ka dhashay doorashada maamulka Galmudug iyo kala aragti duwanaanshiyaha waxaa lagu dhammaynayaa wadahadal, iyadoo loo kaashanayo odayaasha dhaqankii siyaasiyiinta Galmudug, ayuu yidhi madaxweyne Qoorqoor. Doorashada Galmudug ayaa waxaa ka dhashay khilaaf siyaasadeed, iyadoo dhowr madaxweyne lagu doortay deegaanada maamulkaas, waxaana uu ballan qaaday arrintan in la dhameynayo madaxweynaha Galmudug, Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Madaxweyne Cabdikaariye Qoorqoor waxaa la filayaa inuu kulamo la qaato dhinacyada kala duwan, sida Ahlu Sunna oo madaxweyne u dooratay Sheekh Shaakir oo ay ku wada sugan yihiin Dhuusmareeb, iyo Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo magaalada Gaalkacyo ku dhisay Galmudug State. Geesta kalena, loolanka maamul ee dhowaan lagu dhisay Dhuusamareeb ee gobolka Galguduud waxauu bilaabay inay ku xifaaltamaan labada maamul sidii loo sii wadi lahaa shaqada maamulka Galmudug. Ahlu Sunna waxa ay amartay in golaha wasiirada Galmudug ay yimaadaan magaalada Dhuusamareeb si ay usii wadaan shaqada maamulka. War qoraal oo kasoo baxay xafiiska madaxweynaha Galmudug ee garabka Ahlusunna, Sheekh Maxamed Shaakir, ayaa lagu sheegay in golaha wasiirada ay yimaadaan Dhuusamareeb si ay usii wadaan shaqada ilaa iyo inta madaxweynuhu uu kasoo magacaabayo golaha wasiirada. Amarkan waxaa kasii horeeyey mid uu Arbacadii soo saaray Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ee madaxweynaha la aqoonsaday ee Galmudug ah. Amarka Qoorqoor ayaa ahaa in si deg deg ah golaha wasiirada Galmudug ay u yimaadaan xarunta maamulka Galmudug ee magaalada Dhuusamareeb si ay u shaqeeyaan inta uu kasoo magacaabayo golaha wasiirada cusub. Ma cadda sida ay golaha wasiirada Galmudug ugu jawaabi doonaan awaamirta ka timid labadan maamul ee ka wada arrimiya Dhuusamareeb. Tiro yar oo ka mid ah golaha wasiirada waxay magaalada Gaalkacyo ku weelinayaan Axmed Ducaale Geelle Xaaf, madaxweynaha xilka kasii degaya ee Galmudug. Wasiiradan oo 13-kii bishii Oktoobar 2018-kii uu soo magacaabay madaxweyne Xaaf waxay kala joogaan magaalooyinka Muqdisho, Dhuusamareeb, Gaalkacyo iyo Nairobi. Sida warbaahinta ay dadka deegaanka u sheegeenna, waxaa maanta la xiray isu socodka gaadiidka isticmaala isgoyska Ex Control Afgooye oo muhiim u ah gaadiidka isaga kala goosha gobolada Banaadir iyo Shabeellada Hoose. Gaadiidleyda xamuulka ayaa waxay ku doodayaan inay bixiyaan canshuurta loogu qaado isgoyska Ex Control Afgooye, islamarkaana loo diiday inay sii wataan safarkooda maadaama badeeco kala duwan ay wataan. Qof ka mid ah dadka deegaanka oo la hadlay warbaahinta waxa uu sheegay in gawaarida xamuulka ay u raran yihiin qeybo ka mid ah deegaanada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Gaadiidka dhammaan waxaa laga qaaday lacagta canshuurta si ay u gudbaan isgoyska Ex Control oo ah halka gawaarida isaga kala gooshta gobolka Banaadir iyo Shabeellada Hoose.
Balse weli looma fasixin inay safarkooda sii wataan. Ayagoo taa ka cadhaysan, waxay gawaaridooda ku jareen wadooyinka gala isgoyska Ex Control. Sidaas waxaa warbaahinta u sheegay qof ka mid ah dadka deegaanka. Saraakiisha dowladda ayaan ka hadlin dibadbaxyadan ka dhacay maanta isgoyska Ex Control Afgooye. Ugu dambeyntiina, diyaaradaha nooca dagaalka Israa'iil ayaa gantaalo waxay la beegsadeen baartilmaameedyo ka agdhow caasimada Dimishiq, sida ay shaaciyeen warbaahinta dowladda ee dalka Siiriya. Wakaaladda wararka ee Sana waxay sheegtay in qalabka difaaca hawada uu iska caabiyey inta badan gantaaladii, laakiin sideed qof ay ku dhaawacmeen duqeyntaas. Kooxaha korjoogteynta waxay sheegeen duqeynta ay gaartay goobihii militariga Suuriya iyo qaar ka mid ah maleeshiyaadka ay taageertay Iiraan, halkaasna ay ku dhinteen 12 dagaalame. Israa'iil wax faahfaahina kama aysan bixin, laakiin waxay qiratay inay boqolaal duqeymaa ka fuliyeen Suuriya sanadihii ugu dambeeyey si ay u joojiyaan xoogeysiga awoodda militari ee Iiraan. Iiraan iyo xulufadeeda oo ay ku jiraan dhaqdhaqaaqa Xisbullah ee Lubnaan waxay taageeraan xoogaga daacaddu ah madaxweyne Bashaar al Asad kolka la eego dagaalka sokeeye ee waddankaas ka socda. Warbaahinta Sana oo soo xiganaysa ilaha militariga Suuriya waxay sheegtay in diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay kor duulayaan Lubnaan, islamarkaana ay qabsadeen baraha Golaan, islamar ahaantana laba gantaal ay ku garaaceen koonfurta Suuriya gelinkii hore ee Khamiistii. Hay-adda u dooda xuquuqda aadanaha ee Suuriya oo fadhigeedu yahay dalka Ingiriiska waxay sheegtay in duqeyntaas ay ku dhinteen toddoba dagaalyahanno ajaanib ah kana sugnaa aagga Kiswa oo ah koonfurta Dimishiq, iyo shan xubnood oo Suuriyaan oo ka mid ah kooxda taageersan Iiraan oo iyana ku sugnaa Isra oo ku taal gobolka Dheeraa. Toddobaadyadii lasoo dhaafay, askarta Suuriya oo ay taageerayaan maleeshiyaadka ay taageeraan Iiraan iyo Ruushka waxay qabsadeen tobanaan magaalooyin iyo tuulooyin oo ku yaal waqooyi galbeed ee waddankaas, oo ah meeshii ugu dambeysay oo xoogaga mucaaradka ku ah madaxweyne Asad ay haysteen.